Fanax istiraatiijiyadda uu dejiyey iyo Khaalid istiraatiijiyadda ay dejiyeen ee Jubbaland lagu qabanayay intaa besa ma ahayn. Intaa besa ma ahayn. Waxay ka sameeyeen iskuday meesha la yidhaahdo Diif, aga Diif iyo iskuday ka sameeyeen. Wiilal waxaa jira qaarna halkan laga diray Nairobi, qaarna Muqdisho laga soo diray, oo ilaa saddex wiil ah. Bartan la mariyey oo la mariyey Gaaris oo iyo dadkii baandhala ah Kenya dhex marmari kara. Bartaa intii la mariyey oo Wajeer la mariyey, Diif halkaa laga geeyey.
What?
Inay ciidan baan abaabulaynaa ka dhahaan oo faamilka meelaha jooga intii lacag iyo boorso lacaga loo dhiibay ay wadwadaan la waxeeyo.
Ma abaabuleen marka?
Shan ruux baa isu keenay, shan wiil. Markuu aasay dhaawicii u noolaa ee u socon karayna wuu duubay, wuu dhaqaaqay. Ciidan qaar kabala yahay, qaar qaawan yahay oo buumo guduudan besa qabo yuu saaka Kenya usoo geliyey. Laakiin tirada lagu tirsanayo, ilaa xaggaana dad baa ka tirsanaya dadka meesha soo galay, waa 750. 40kii Fanax ku dar, 50 40 ku dar, waa 90. 800 oo 10 dhiman yaa Kenya lagu tirsanaya. Ma iyaga amarku kuma xidhna. Hadda iyaga waxba uma xidhna amarku. Amarku wuxuu ka go'aa askariga hadda meeshan jooga. Buug baa la hordhigi, qor, ma laguu celinaya waddankaaga, ammaan ma ku tahay? Maya hadduu dhaho, UN baa loo gudbin, UN caalamka u gudbin. Ninkaasoo ciidanka Soomaaliya kasoo fakado, taariikhdiisu toosaa toosaa tahay, oon meeshaa ku hayno, oon wadan lahayn, qaxooti waa inaan wadan lahayn, soo moogid, oon wadan lahayn, wadankii inuu qaato rabo yaa meesha caalamka iska wada arkaa loo soo bandhigi. Ciidan waxaa la soo helay koox aan ku qiyaasay oo haram cad ah oo isla socday oo aad u dhafoor fiicanba iyagu kaba dhafoor roon. In meel Fahad u dhigay iyo waxbay cunaan baa leeyahay haram cad waa lacag ka wada dhafoor roon.
Kaba dhamaan miya?
Ya.
Kaba dhamaan miya?
Waxbaa hadhay sheeg. Ciidanka hore ka wada dhafoor roon oo meel xusa ku jiray yaa la soo qabtay. Yacni waa caqliyadaha meesha waxa ka dhacaan dadka ku dareensiinayo inuu wax maroorsan ahaa. Haddii dowlad federaal ah loo jeedo, kuwan Kismaayaa lagu bilaabi lahaa, moogta.
Waa saas.
Jubbaland dagaalkeedu dowladda federaalka ciidankeeda kuma socon.
Maxay ku socday?
Bal taasaad ka ogaan kartaa. Ninkan Kismaayo ka tegey ee sargaalka ah ee qaybta 43aad xukuma ee iska laafiyoonaya usha besa wata waa dowlad federaal la soco. Taliyaha ciidanka xoogga dalka kamuuna baxayn amarkooda.
Ma amarka meesha ku yimaadeen macnaha?
Amarkay meesha ku yimaadeen iyo kay ku joogeen iyo kay fulinayeen midna Odowaa kama soo baxayn.
Hadduu Odowaa ka soo bixiyo, ka soo baxay ilaa asaga taliyihii ciidanka xoogga dalka ee.
Ha laga daayo yidhi xataa.
Yaa dhahaya?
Waa Odowaa. Ha laga daayo, kuuma taalu Xasan Sheekh ku yidhi. Adiga kuuma taaluu yidhi, xilkaagana hayso, bartaana fadhi, faraha ka qaad. Wiilkan taliyaha lugta ah yaa shaqadaa qaban buu yidhi, adigu jooji. War ciidankan meesha ha laga daayo yidhi Odowaa. Us baa lagu yidhi markii u dambeysay. Kuwan Gaaris laga diray, halkan laga diray, Diif la geeyey iyo kuwaas ee dhumaasha lagu diray isku qisnad buu ka baxayay dakhligooda. Daqnada Axmed la dagaalanka yuu ka baxay. Waxyaabaha cibrada keenaya ee la yaabka keenaya, diyaaradday shalay ku yimideen iyaga oo dana kala fulinaya oo afka taagaya oo hanjabaad ka muuqato oo la duubayo oo waanu nimid, waanu qaban, waanu kanayn tahaya, yaa iyagoo macawse qabo oo qaar gacmaha duuban yihiin oo wada dhar shacaba loo xidhay oo fiina dheer ku jiro 140 isla diyaaraddii yaa la saaray. Abaal ay ku qabaan in la celiyo. Shalayna Axmed baa beriyoo lahaa war ciidanka meesha ka soo celiya.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadala ogolaado inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Weli waxaa socda saameynta ka dhalatay dagaalka ka dhacay magaalada ama deegaanka Raaskamboni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca Jubbaland waxa ay maanta ciidamo diyaarad ay saartay u datay Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ciidamo cusub ayaa la helay, kuwo kale ayaa la raadinayaa. Kenya laftirkeeda waa ay ka hadashay ciidamada isu soo dhiibay. Arrimahaasi ayaan hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado dulmari doonaa iyo guud ahaan saameynta ka dhalatay dagaalkaasi iyo waxyaabaha uu reebay. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa inoo falanqeyn doona barnaamijka inta uu socdo, aniguna su-aale ayaan ka weydiin doonaa. Magacaygu waa Barraylka Case. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tay arrintii dagaalkii Raaskambooni ka dhalatay, weli saameynteeda way taagan tahay. Soo dhawow, maxaa u dambeeyey oo cusub oo hadda dadka u sheegi karaa ma la wadaagi karaa?
Niyahow, horta wararkii Raaskambooni inagama dhammaanin, sababtoo ah markay dhammaadaan waa marka sidii intaan khilaafku dhicin ka hor la kala ahaa lagu noqdo. Saaka waagu wuu baryey, halkii shalay ay noo joogtay waan baahinay. Saaka markuu waagu baryey 2 saac subaxnimo meelaha, waxaa xadka aagga meesha Sariir la dhaho, deegaanka Sariir la dhaho oo xadka Kenya iyo Soomaaliya ah, iska soo dhiibay, masaafo xoogaa ana u jirta meeshii lagu dagaalamay, ninkii ahaa guddoomiyihii hore degmada Badhaadhe ama taliyihii hore degmada Badhaadhe, ahaana ninka dhibkan sababta u ahaa, ahaa ninka iska casilay ama maxaan ku dhahay kala goostay degmadii iyo taliskii xilkii uu hayeyba dowladdan maamul goboleedka Jubbaland, ahaa ninka u gacan haadiyey dowladda federaalka ah, ahaa ninka yidhi diyaarada kusoo dejiya Raaskambonin, anaa idin haya, imaada, markaad timaadaan kadibna Badhaadhaan qabanaynaa, kadibna waxaan qabanaynaa Kulbiyow, kadibna xaggaasaan ka boodaynaa, kadibna Afmadow baan ka tegaynaa. Ninkii noocaas ahaa oo Fanax ahaa oo dagaalka ku jiray yaa saaka iska dhiibay xadka Kenya. Fanax istiraatiijiyadda uu dejiyey iyo Khaalid istiraatiijiyadda ay dejiyeen ee Jubbaland lagu qabanayay intaa besa ma ahayn, intaa besa ma ahayn.
Intee?
Dhaqdhaqaaq kale Inta Raaskambooni ilaa Badhaadhe iyo dhulka kasoo gelaysa ee faamilka uu galaangalka u leeyahay ninka la yidhaahdo Fanax ama faamilkiisa ee dhulkaa degan laga dhex qabanayo bese ma ahayn.
Ma inta Raskamboni? Hay, maxaa kaloo jiray?
Aag kale iyo iyadana isku day ka sameeyeen.
Oo xaggee ah?
Waxay ka sameeyeen isku day meesha la yidhaahdo Diif, aga Diif iyo isku day ka sameeyeen. Wiilal waxaa jira qaarna halkan laga diray Nairobi, qaarna Muqdisho laga soo diray oo ilaa saddex wiil ah. Bartan la mariyey oo la mariyey Gaaris oo iyo dadkii baandhala ah Kenya dhex marmari kara. Bartaa intii la mariyey oo Wajeer la mariyey Diif halkaa laga geeyey. Inay ciidan baan abaabulaynaa ka dhahaan oo faamilka meelaha jooga intii lacag iyo boorso lacaga loo dhiibay ay wadwadaan la waxeeyo.
Ma abaabuleen marka?
Shan ruux baa isu keenay, shan wiil.
Ma nimankii laga soo diray la yidhi wax abaabula?
Nimankii kharashkaad ogeyd la geliya tan iyo Muqdisho laga soo diray ee taliska lugtu, ciidanka lugtu uu soo diray saanadii wixii la soo siiyey, shan wiil bay isu keeneen. Shantii wiilna lacag bay isugu keeneen inay bartaa intii miidiyaha laga hadlo oo annaguna waxaan nahay taliska maxayga ee Diif ee xaggan kasoo booday ee xaggan aanu Dhoobley kaga soo siqayna, xaggana kasoo waxaynayna, xagga kasoo waxeeyo bu wax noocaas oo fara badan inay waxaa la rabay Axmed wax ku haysmo. Nimankii shanta ahaa ee la isu geeyey mashaqadii Raaskambooni markay dhacday, haragow yaa kugu jiifa, mid walba meeshii ka horreysay.
Maxaa la cararaya dabada ku dhicine?
Wade wixii ku dhacay oo kale lagu quus qaatay, moogtay dibiga gowrac weysha ku quus qaadatay. Kuwii marka Dhoobley iyo maxay baan gelaynaa ee weliba faamilka Axmed Madoobe u dhow ahaa ee bartaa wax ka wadwaday waxay dideen oo qaar weliba aan u malaynaya Turkaano u galeen kolkay wixii ku dhacay baasha arkeen. Ololihii noocaas ahaa oo dhan la waday, ninkii sababta u ahaa ee kulli filli cinti geel laba yidhi, saaku isagoo in ciidana oo afartamiye lagu qiyaasay wata yuu yimid. Fanax dagaalka wuu galay bugtii hore, laakiin ciidankii baxay buu ka mid ahaa. Wuxuu la baxay dhaawac halis ah iyo mid sahlanba. Intaa markuu la baxay, isagu dhulku kala yaqaanay, wadadaas buu ku baxay Badhaadhe iyo wixigaas. Weligiiba xaggaas u socday, wuu socday. Rag baa ka naf baxay, raggii dhaawacaa watay dhexduu degay oo wuu aasay, qubuur buu qoday. Markuu aasay dhaawicii u noolaa ee u socon karayna wuu duubay, wuu dhaqaaqay. Ciidan qaar kabala yahay, qaar qaawan yahay oo buumo guduudan besa qabo yuu saaka Kenya usoo geliyey.
Oo dharkiyaa ka furtay?
Waxaan dharkii moogtahay haddaad dhaawacantana waa tuuri, haddii uu jexjeexmana Waad iska tuuri.
Hay.
Rasaas baba inay kugu dulgubto laga yaabaa. Kolkaa daasheed socon weyda, isaga laftiisa culays kugu noqon, waa tuuri.
What?
Buuma yaroo jilicsan, sarwaal xaw xawda ku hayo, lug aadan qaadi karinba kaa hayo oo direys ah, waxaa ugu fiican inaad iska tuurto. Buuma yaroo guudan hadaad la hadhi karto.
What?
Saasaad samaynaysaa. Ciidankaasi saaka bartaasuu iska soo dhiibay. Waa la qoray sidii isagoo la diiwaangelinayo oo laleeyahay xageed ka timid oo oobi laga qorayo.
What?
Waa la keenay ninkaas iyo ciidamadii xagga iska soo dhiibay dhammaantoodba. Xagga caasimadda xeryahan ciidanka ee u dhow yaa la keenay ama gobollada soo sokay.
What?
Xeradaa la keenay ee ciidankaa lagu uruurinayo, Kenya waxay sheegtay in inta hadda ay haysay isa soo gaadhay ay 600 tahay, laakiin tirada lagu tirsanayo, ilaa xaggaana dad baa ka tirsanaya dadka meesha soo galay, waa 750.
Hey.
40kii fanax ku dar, 50 40 ku dar, waa 90.
Hey.
800 oo 10 dhiman yaa Kenya lagu tirsanayaa.
What? Xaggee la geenaya marka ciidankaas?
Ciidanka waxay tiri Kenya labaan samaynaya: ninkii in lagu celiyo wadankiisii raba waan celinayaa, ninkii aan rabin in lagu celiyana qawaaniinta caalamku waxay faraysaa nin ciidan hadduu kuu yimaado uu ku yidhahdo waddankayga kuma noqonayo, lama celiyo, UN baa loo dhiibaa.
Hey. Hadday dowladda Soomaaliya tiraa ciidanka noo soo celiya, maxaa la sameynaa?
Ma iyaga amarku kuma xidhna.
Hay.
Hadda iyaga waxba uma xidhna amarku.
Hey.
Amarku wuxuu ka go'aa askariga hadda meeshan jooga.
Hey.
Buug baa la hordhigi, qor, ma laguu celinaya waddankaaga, ammaan ma ku tahay? Maya hadduu dhaho, UN baa loo gudbin, UN na caalamka u gudbin. Ninkaasoo ciidanka Soomaaliya kasoo fakado, taariikhdiisa toosaa toosaa tahay, oon meeshaa ku hayno, oon wadan lahayn, qaxooti waa inaan wadan lahayn, soo moogid, oon wadan lahayn, wadankii inuu qaato rabo yaa meesha caalamka iska wada arkaa loo soo bandhigi.
Oo haddii askarigii uu qaxootinimo isu dhiibo, dalkii yaa difaacaya?
Difaac dalku waxa la iskaga soo noqday wiilka noloshiisa hadda ka hadlayna moogta. Qaar Maraykankaa la geen, qaar Kanadaa la geen, qaar waxaa la geen meel hebla. Wadamada ammaankoodu sugan yahay ee dadku ku nabadgalaan yaa dadkaa kala qaadqaadan.
What?
Inta laga qaadanayana boorashku u fayliyo Kenya qaxootigeedu joogi.
What?
Waa ninkii doorta. Ninkii ku nabadgelaya ee yidhahda ciidankayga iyo waddankayga dib igu celiyana, meeshii laga soo diray markii u horreysay ee uu tuutaha uu qabu haybadda lahaa ee calanka Soomaaliya garab lagu dheganaa yaa lagu celinayaa oo Muqdisho ahayd.
What?
Kabtaa in la geeyana way fududaho, diyaaradun baa la saaray, kharashkeedana waxaa bixinaysa dowladda Soomaaliya. Hadduu yidhahdo Kenya ku noolaanayaana, bartaasu ku noolaanayaa oo iyadana uu boorashka ku cunaya iyo xoolaha qaxootigu Ingiriisyada bareefadada u geli.
Hey.
Qaxootiga haddii nasiibkiisa la qaato ama Australia qaadato ama Canada qaadatana, iyadana sidoo kale.
What?
Ciidankii marka labadaa wado yuu kala marayaa wixii loo soo geliyo kale.
What? Maxaa kaloo iyada xaggii Raskamboni ku hadhay Jubbaland? Maxaa warahoo dambo ama xogahoo macluumaad ka soo baxay ciidankii? Ilaa waxaa jiray ciidamo badan oo la sheegay inay firxadeen, meelo kala duwan u firxadeen, in badan oo ka mid ah aysan deegaanka xitaa aqoonin.
Ciidan Ciidan waxaa la soo helay koox aan ku qiyaasay oo haram cad ah oo isla socday oo aad u dhafoor fiicanba iyagu kaba dhafoor roon.
Wax cusub ma jiraan?
In meel fahad u dhigay iyo waxbay cunaan baa leeyahay haram cad waa lacag ka wada dhafoor roon yihiin.
Kaba dhamaan miya?
Ya.
Kaba dhamaan miya?
Waxbaa hadhay shay. Ciidanka hore ka wada dhafoor roon oo meel xusa ku jiray yaa la soo qabtay. Waa la fayliyey, waa la duubay. Ciidanka galabta un baa la helay. 48 saac ka badan iyo meel go'osan ku ahaayeen.
What?
Ciidamo kaloo weli maqan baa jira. Ninkii Farax ahaa ciidan uu la maqan yahay.
Kii Haramcad.
Haa.
Hey.
Oo aan jeclahay inaan maqlay meel bay loogisi ku laayeen shalay.
Ma cunay?
Haa, way qasheen.
Hey.
Oo warkaa laakiin aad looma hubo. Waa la dareemo uun iyo wixigaas. Meeshana loogisiba aad ugu hodan ugu ah iyo wax la cuno lama waayo haddii laga nabad galo kuwii madaxa duubnaa oona malaynaya tabar badan lahayn. Ciidan goosan ah oo laba horimood dhan, horintii ugu yaraan waa 90, ugu badnaana waa 120. Laba horimood ciidan dhan hadduuna ka badnayn. Kolkii dhimashadiina la xisaabiyey, Jubbaland intay haysana tirsatay, inta Kenya haysana tirsatay, tiradii guudna laga jaray, ciidankaasaa maqan oo duur ku jira.
Hey.
Ciidankaa marka ergooyin shacabaa loo diraa, waa la raadiyaa, waa lasoo daydayaa, waa aha. Marka ergooyinka shacabkee loo diro unbaa warkooda keeni doona.
What?
Taleefonkiina wuu go-an yahay weli. Hadday nimanku meel un la xidhiidhan lahaayeen, taleefonkii waa go-an yahay.
What?
Oka.
What? What? Jubbaland ciidamo la sheegay iyadoo lafskeeda ka daabushay meeshan Raskamboni, iyada maxaa war xog ka haynaa?
Mucjisada ugu weyn taasay ahayd.
Hay, maxaa dhacay?
Waxaa dhacay Horta diyaaradihii Jubbaland ay diidanayd, ay lahayd garoonkaa kama degi karto, ee madfacay kusoo ridayso ay ku xeerxeertay meel kasta oo buurahoo uu ka gaadhayo, ay u diyaarsaneen inay duqayso hadday soo degaan, iyo Jubbaland u yeedhay oo tiri ka soo dega garoonkii, oo garoonkii si ay Jubbaland ogoshahay uga soo degay. Waa midda koowaad ee la yaab kale.
Ma soo degeen marka?
Way soo degeen. Nin Kismaayo looga yeedhay oo dowladda federaalka Kismaayo u joogay, hadda la soco, Kismaayo looga yeedhay, waa ciidankii federaalka ahaa, yaa maxaabiistii ciidanka federaalka lagu wareejiyey.
Waad oo muxuu ahaa?
Waa taliyaha qaybta 43aad ee Kismaayo degaanshaheedu yahay federaalka ah.
Waad.
Oo dad baa moodi ciidan federaalku xukumaayba inuuna joogin Jubbaland oo intan besa la keenayo inta la waxaynayo. Ciidanka Jubbaland ay xukuntee maamulka Jubbaland hoostaga iyo ciidanka federaalka ee Jubbaland jooga haddayna isla tira ekayn way isku dhow yihiin.
Waad.
Taliyaha xukumana intan waxani meeshan ka dhacayay Kismaayo unbuu ayar sharaabka ku cabay.
Marka qorshaha dowladda federaalka ay wadatay muu la dhacsanay macnaheeda miya?
Xaguu kala dhacsanaa? Wax waxay ahayd aan dan fahmi waaye. Ninkii Kismaayo fadhiyaa la yidhi kaale oo ciidankii federaalka ah soo qaado ee maxaabiista ahaa. Ciidan cadow inuu kugu ahaada misantood shalay islaynayseen ood xabad isku farayseen oo dhaawaca iyo wixiga iyo maxaabiis aad u haysato, yaa haddana saaxiibkaa ood madaxtooyada wada joogteen kaale igala soo wareeg leedahay, oo haddaad ku haleynaysay kan muxuu badbaaday meesha jooga? Yacni waa caqliyadaha meesha waxa ka dhacaan dadka ku dareensiinayo inuu wax maroorsan ahaa. Haddii dowlad federaal ah loo jeedo, kuwan Kismaayaa lagu bilaabi lahaa, moogta.
Waa saas.
Jubbaland dagaalkeedu dowladda federaalka ciidankeeda kuma socon.
Maxay ugu socday?
Bal taasaad ka ogaan kartaa. Ninkan Kismaayo ka tegey ee sargaalka ah ee qaybta 43aad xukuma ee iska laafiyoonaya usha bisa wata waa dowlad federaal, la soco.
Haye, kuwa la dhiibayana.
Kuwan la dhiibaya, qaarna la laayay, qaarna la dhiibayana waa dowlad federaalka. Muxuu yahay differentigu? Bal wuxuu yahay ii sheeg.
Waad.
Qolana waxay wataan amar ah Axmed soo qabta, qolana wadankay gagixisada ka difaacaya, siyaasadna kuma jiraan. Ciidankan Raas Kambooni la keenay inuu ciidan qaldan ahaa oo dan siyaasadeed oo qaldan fulinaya, intaasaa kugu cad.
Waad.
Saddex qaybood bu isugu jiray ciidankan la keenay. Ciidan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ilaalo qaran la dhaho oo koofiyad cas ah oo loogu talagalay meesha ra'iisul wasaaruhu imaanaya 10 beri inay uga sii horeeyaan oo ay la sii qabsadaan waddanka siduu yahay, la sii qabsadaan haddii la isbilaabo inta jida laga bixi karo, inta meelood laga soo ay dhulka sii miina baadhaan.
Waad.
Ciidan noocaas ciidan buu ahaa. Haramcad iyo Gorgorna laba kale ahaayeen. Saddexdaa ciidan oo isku jirta hadafka ay fulinayeen hadaf siyaasadeed buu ahaaye, shuruucda ciidanka u degsan iyo xeerka ciidanka uu waddanku inay qabtaan u ogol yahay ciidanka xoogga dalka ma ayna ku shaqaynaynin. Amarkoodu Odowaa kama soo baxayn.
Odowa waa taliyaha ciidanka xoogga dalka.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka kamuuna baxayn amarkoodu.
Ma amarka meesha ku yimaadeen macnaha?
Amarkay meesha ku yimaadeen iyo kay ku joogeen iyo kay fulinayeen midna Odowaa kama soo baxayn.
Hadduu Odowaa ka soo bixiyo ka soo baxay ilaa asaga taliyaha ciidanka xoogga dalka ee.
Ha laga daayo yidhi xataa.
Yaa dhahaya?
Waa Odowaa. Ha laga daayo, kuuma taalu Xasan Sheekh ku yidhi. Adiga kuuma taaluu yidhi, xilkaagana hayso, bartaana fadhi, faraha ka qaad. Wiilkan taliyaha lugta ah yaa shaqadaa qaban buu yidhi, adigu jooji. War ciidankan meesha ha laga daayo yidhi Odowaa. Us baa lagu yidhi markii u dambeysay. Waa amar moogta, amar madaxweynaha haystaan baa la yidhi. Amarka meeshan ku baxayay dad gaara yuu ka baxayay. Xeerka ciidanku xeer baa degsan sooma oo dastuurka ogolya shaqooyinka ciidanku qabanayo waa la baalmariyey. Kharashka ku baxaya muuna ka baxaynin dee saadka iyo qasnada ciidanka xoogga.
Maxay ka baxay?
Meel gaaruu ka baxay. Kuwan Gaaris laga diray, halkan laga diray, Diif la geeyey iyo kuwaas ee dhuumaasha lagu diray isku qasnad buu ka baxayay dakhligooda. Daqnada Axmed la dagaalanka yuu ka baxay.
Al-Shabaab la dagaalan laguna baxaynin, amni sugid kama baxaynin. Meel Axmed la dagaalan la yidhahdo loogu talagalay oo in dhowr milyan oo dollara oo in Axmed lagaga adkaado la damco Jubbalandna lagu dumiyo yuu ka baxay. Ciidankaas waxaan u caddaynayaa dadka Jubbaland waxaa laga dhigay meel aan laga ogolayn nin federaal inuu yimaado.
Hay, maxaa taa ka duwan marka?
Ciidankii Danab soo dowladda federaalka ma ee Carab uu xukumay yaa kaga badan Jubbaland? Taliyahan hadda la wareegay ciidanka la wareegay qaybtan 43aad soo xoogga dalka ma ah, xataa Danab ma ah, xoogga dalka wey, waa qayb dhan, waa degan yahay. Qaybtu waa imise urur? Waa saddex urur. Ciidamadaasoo dhan waa federaal. Danta ciidanka saxda ay hayaan adowaa bay ka amar qaataan. Ciidanka laakiin meesha la soo geliyey ciidan isku dardara dana gaara fulinayuu ahaa.
Waad.
Danihii baa looga digay nimankii oo la yidhi war ka jooga. Waxyaabaha cibrada keenaya ee la yaabka keenaya, diyaaradday shalay ku yimideen iyaga oo dana kala fulinaya oo afka taagaya oo hanjabaad ka muuqato oo la duubayo oo waanu nimid, waanu qaban, waanu kanayn tahaya, yaa iyagoo macawse qabo oo qaar gacmaha duuban yihiin oo wada dhar shacaba loo xidhay oo fiina dheer ku jiro 140 isla diyaaraddii yaa la saaray. Abaal ay ku qabaan in la celiyo. Shalayna Axmed baa beriyoo lahaa war ciidanka meesha ka soo celiya.
Wax kastoo hunguri mara nafta uma hamumto, dhadhankaa wax kala haga, tayadaa ku hirashada halka ay ku idishahay. Maqaayadii hufnayde aad ka haqabeeshaa waa Silfa oo Keefe. Cuntadii habboonayd, hilib noocyadiisiyo haddii ay qudaar tahay, hadda sharaab la miiro ruux cabbaay halmaamayn, halka aad ka heli waa Silfa oo Keefe. Xurmadoo ku deeqdiyo shaqaale wada xaadiro, dalabkay xambaaraan ku xalliya daqiiqad. Hadda waa daqiiqad. Waa Silfa oo Keefe. Silfa oo Keef waa maqaayad cusub oo Soomaali leedahay. Waxay leedahay hawaan caadi ahayn iyo view aad ku soo jiidan, masaajidkii iyo weliba supermarket aad ka adeegato. Waxaana ku taalla Nairobi, xaafadda Westlands, wadada Lower Kabete. Waxay u dhowdahay safaaradda Soomaaliya, moolka caanka ah ee Westgate iyo weliba Sarit Centre. Waxay faahfaahin la xiriir telefoonka shaashadda ku xaran.
Axmed keliya ma dad badan oo dee
Hadda waxaan ka wadaa cid kasta oo la dhacsanayd yaa baryeysa. Maantana iyagii waxay leeyihiin walaalayaal noo soo celiya ciidanka.
Waa hadleen, waa hadleen, waa hadleen oo meesha ka hadleen oo waxaan arkay waxay lahaayeen si fiican baan oola dhaqmay.
Waxay sheegeen in waajibkoodii la mariyey. Haddii ay u yimideen ile mayna basal jarjaraynin, dagaal bay u yimideene, in lala dagaalamay, in laga adkaaday, kolkii la qabtayna si soomaalinimo le intii loogu qabeeyey oo dharkii kii qabi kareen dharkaaga qabla yidhi, kii iska bedeli rabay macaws rabayna macaws loo xidhay, in haddana diyaarad la saaray.
Fariintaa maxay diraysaa?
Yaa wax yaa samayn kara sidaa oo kale de?
Oon ahayn.
Axmed ahayn yaa kaloo samayn kara? Waalantahay leeyahay. Fiiri, waxaa la yidhi nafsigu ood ka dhow baa la yidhi moogta oodan ardaaga kuu taalla shalay.
Waad.
Fanax waxaa lagu bariyey war Jubbaland dab ha gelinin.
Waad.
War Jubbaland dab ha gelin. Ciidanka wuxuu sheegayey waa laydin diiwaangelin, diiwaan qaran, number baa laydin siin. Nambarkii wuxuu Ilaahay ka dhigay number qaxooti inay qaataan oo kaar qaxooti ay ku faylaan, ay boorash ku qaataan. Isagii fanaxa inuu Kenya number qaxooti ka qaato. Siyaasiyiinta Kenya la hadlay ee weliba faamilka isaga yihiin ah, faamilka hoose yihiin, waxay ku yidhahan war meeshan waa xad, waa aag xasaasi oon la gelin, ha ku degdegin. War ciidamadan Jubbaland aynan ogolayn inaad meesha kusoo daldalayso dhib bay keensan doontaa, ka daa. Wuxuu yidhi waraa isku qabiil baynu nahay ama inaynu isku dowladna aad u malaysa? Kenya tahay anna Soomaaliya nahay, bro, ilaali sharciga. Kiibu maanta hoos fadhiya uu leeyahay walaalow igala hadal gaalka Kenyaanka.
Astaghfirullah.
Shalay kuu diiday, waa nafsigii moogta.
Waad.
Iyo maanta ilaahay walaalow igala hadalo i qor. Mid kaloo ka daran baan kuu sheegi. Mucjisaa meesha ka dhacday ileene.
Ha, maxaa ka daran?
Mid kaloo ka daran baan kuu sheegi. 10 diyaaradood haddii ayna amarkanaga ku shaqaynin oo ciidankaan rabna ayna geynin, waan ka saaraynaa shatiga ganacsi ee Soomaaliya ay kaga shaqaynayaan. 10-ka diyaaradood intooda badanna toddoba ka mid waxaa laga lahaa Kenya. Shatiga ay maxay The Star iyo Delta iyo waxyaabaha magacyada la dhaho waan ka saaraynaa bay tiri. Diyaaradii waxay ku khasbanaadeen inay ciidan daabulaan.
Waad.
Afar ka mid ah qaada ciidankii oo geeyey, kuwo kalena marar bay gegeeyeen. Maanta Kenya maxay samaysay? Diyaarad kastoo hal qori Raas Kambooni keentay, hal qori Raaskambooni keentay waa la ganaaxayaa, shatigii baa lagala noqonaya ganacsiga. Halka hata keentay hal mar may hadlaan kuwii marka sidaa lahaa ma hadli karaan hadda.
Kuwee?
Waa kuwii gobaygaa ka xidhan, kuwii shalay hanjabaya lahayd Raaskambooni waa in la geeyaa. Hadday meeshii qabsan lahaayeen gabaygu wuu socon lahaa moogta.
Hey.
Maanta gabaygu waa ka xidhan yahay, ma hadli karaan, joog ma dhihi karaan. Xataa diyaaradaha maxaa loo ganaaxay Kenya ma dhihi karaan. Dagaalada Kenya lafteedu ay samaysay ee dagaalkan ay ku samaysay ee Soomaaliya ay dhexda bishinta ka cunayso waxaa ka mid ah ciidamada is soo dhiibaya la duubayo una la gudbinayo ee caalamkii uun la geynayo. Ilaan waa laysu xilqariyaa dadku markuu jaa waa laysu xilqariyaa.
Dad badan waxay isweydiinayaan haddiiba labada ciidan ee kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda meesha keentay ay dagaalameen oo ay ciidankii dowladda federaalka meesha keentay laga itaal roonaaday, kolleyba xumaan laguma sameeyeen, waa un la duubi lahaa haddiiba dee dadka qaar waxay sameynayaan marka loo eege, maxay xagga Jubbaland isugu dhiibi waayeen oo xagga lagu soo carareen? Ilaan Jubbaland dowlad kale oo waddan kale ahana maahan, waa ciidan Soomaaliyeed. Inta hadda waxaa weeye sawirkaa foosha xun ee yar iyo dadka danqaya ee baxayna ma dunida ma galeen. Soomaalida warkeed ma ku koobi lahaa?
Horta niman baa waxay yidhaheen ciidanka dowladda federaalku amar dagaal ma haysanino, amar dagaal muna haysanin.
Dowladda federaalka tiri.
Dowladda federaalkiina soomina dheh.
War-saxaafadeeda ku sheegtay.
Dad kalena way yidhaheen oo fara badan oo taageera iyada lafteeda. Dowladda federaalka taageera. Yacni ereygaas beennimadiisa meesha uu dhow baan ka soo qaban. Haddayna amar dagaal haysanin, ragga labada dhinacba ka go'ay maxaa laayay? Ta kale
Way isdifaacayeen ma la dhahaa?
Ama ma jire. Ragga diday maxaa diiday haddayna amar dagaal haysanin? Ila intii la gaari waayan baa fakatay, intii kale waa la hayaa, maxaabiis ahaan baa loo hayaa. Raggan la hayo ee maxaabiis ahaanta loo hayo taliyayaashii xukumay sooma didin. Ilaa raggan baa la qabtay oo ordi waaye, kii ordi waaye baa la gaadhay, kii orod gaabnaa unbaa la gaadhay, ninba ninka ka ordeeraa teg.
Waad.
Dagaalkuna maalin dhan buu socday, wax saacadaa ma ahayn. Waxaan tabinaynay in ergo la isu diray oo ciidan meeshaa jooga oo aan xabada ku dhicin lala haysa soo dhiiba.
Waad.
Amar dagaal haddayna haysanin garoonka unbay Jubbaland la wareegi lahayd, hal ruux mayna xabad ku rideen. Kismaayo caasimadii ahee ciidan federaal baa joogeen, wax dhibay isku hayaan. Sida kuwa Kismaayo ag degan unbay Raaskamboonina deganaan lahaayeen.
Waad.
Garoonka iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo wax meesha ka socdana Jubbaland baa maamulkeeda la wareegi lahayd.
Waad.
Ee maamul lagu duldhisayuu ahaa. Madaxtooyeen meesha laga dhisaa la rabay. Bartaa iyo diif maxaa dhaqdhaqaaq hal mar ka bilaabay? Diif waa ilaan cidhifka kale, cidhifka kale weeye, kan badda keeda kale weeye. Maxaa ka bilaabay hal mar bartaa iyo bartaa dhaqdhaqaaq? Marka isdhiibidda Kenya la iskeenay meesha waa lagu dagaalamay, ma ogtahay? Rag bay laayeen raggu. Rag bay laayeen. Weliba ciidanka Gorgor shiishkiisu halaag buu ahaa sida la sheegay. Shiish fara badan bay sameeyeen, rag badan bay ay toogteen. Nin marka rag laayay, isagana rag laga laayay, xoogna lagu qabtay, dee bootinta hore naftu markay la sirka kacdo durba oodiin baa soo celisa Kenya. Ee maynan aad uga fakirin. Ta kale nin naf baxaal iyo cabsidaas jirto sumcad wadan ma ilaalinayo.
Waad.
Waxaa la yidhi moogta markii umul fool timaado dabaqarsi dhimaa. Marka markii ay xaaladaasi timid qaran in la difaaciyo calanka iyo waxaas ma ayna xusuusanin. Iyaga laftooda dee inay cadaadis uu haystay oo ay horeyba ka mid ahay talooyinkooda inay xadka gudbaan oo wax dhici kara oo pressure uu haysto oo wadanka dee waxaan mayna wada ogoleyn dadku.
Waad.
Ciidankii fanax gatay ee uu ku tegay meesha, dhalinyaro la soo hadlaysa ciidanka, xaggeen soo maraa, seenu soo baxnaa, dee annagu waxaan samayna garan mayna, ninku intuu meeshana geeyey unbu nagu waxay iyo hadalka kaa socdo oo meelay ka soo goostaan garan la iyay ku bilaabatay. Dhinta aana mooyi maanta iyagoo dadkoodii la soo hadlayo, ehelkoodii la soo hadlayo, lase alla saan samayna garan mayna, xaggeen ka soo baxnaa. Ciidankii Gorgore meesha la keenay iyagoo wada hadlayo oo leh war bal nahaga oo meel na geeya oo meel aanu ka soo baxnay na geeya, dee waxa meesha ka dhacaya waan aragnaaye, annagu nin kursigii ma naf uma hurayne ee hawshii bilaabatay oo amarkii ay bixiyeen iyo duqayntii. Marka cashir lama iloobaan ah oo Xasan Sheekh intuu nool yahay qalbigiisa ku yaali doona, oo maxaan ku dhahay Xamse intuu nool yahay qalbigiisa ku ooli doona, oo shaambad ku wada taala raggii filinkan ka qayb qaadanayay oo dhan, raggii filinkan ka qayb qaadanayay oo dhan shaambad ku wada taala yaa meesha ka dhacday.
Hadda waxaan dhacay hadda wax fudud ma oho.
Yaa lagula xisaabtamaya marka?
Kulli filli cindi Xasan, dhammaan Xasan. Isagu marka ha yidhaahdo, anigu waan u weynaa, hebel baa igula jiray, hebel baa igula jiray, hebel baa igula jiray, hebel baa igula jiray, 10kaasaan ahayn. Heeg hala geeyo 10ka marka.
Tii Banaadir la geynaa.
Ama inta Banaadir waxba kama qaadi kartee, laba midun baa la geyn: maxkamadda Heeg iyo Tajlib. Labadaa mid un la geeyey, labadaa midkii la geeyey unbaa un la waxayn karaa.
Wahaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan ku gabagabeynaynaa. Waxaan idiin rajeynaynaa guul tan iyo kulan dambe, nabadgelyo markaa saaxiibayaal.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.